بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم آمين. إخواني الكرام، waxaa ku soo guda jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka inaan wax iska xasuusino inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga waafajiyo. Waxaan dul taagannahay caaw tafsiirka Suurat Aljumuca. Jumuca waa la yidhaahdaa, miinka waa la gudi karaa, sidaana afsaxa fii lugati ahli alxijaaz. Miimkana waa la reebi karaa, jumca. Suuraddan waa suura madaniya, sida inta badan culummada mufasiriinta ay leeyihiin. Suuraddan waxay leedahay sabab nuzuul. Culummada mufasiriinta ay u sheegaan, waxaa sugan in Nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo mimbarka saaran oo khudbaynaya inay magaalada Madiina soo gashay qaafiladii waday badeecadii iyo dadkii waxay u baahnaayeen. Nabigana uu markaa khudbeynayo mimbarka saaran yahay. In badan dadkii jooga waa ka tageen meesha, qaafiladii xaggeedii u arday, ilaa 12 qofood saxaabada ka mida maaha. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu soo dejiyey suuraddan isagoo ku dhaleeceynaya arrinka: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara wallahu khayru raasiqiin. Suuraddan waxay ka hadlaysaa dhowr mixwar. Mixwarka koowaad waxay caddaynaysaa maqaasidda iyo maqsadka soo saaridda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo nicmada weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay addoommadii. Waa nicmo weyn. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum. Muxuu qabanayaa rasuulka? Yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Suuradda marka maqsadka way dul istaagtay iyo mixwarka. Waxay kolay mixwarka labaad waxaa ku sugan dhaleecayn oo Allah tabaaraka wa tacaala ceebaynayo, dhaleecaynayo Yahuudda. Sababta lagu dhaleecaynanayo waxaa weeye aqoon bay lahaayeen, cilmi bay lahaayeen, cilmigoodii kuma camal falin, kitaabkii loo soo dejiyey kuma camal falin. Mathalu aladiina xumiluu altawraata ثuma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara bi'sa mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah ila aakhiriha. Mixwarka saddexaad isla yahuuddii ayaa lagu radiyey oo lagu dhaleecaynayo sheegashada ay sheegteen, ay dhaheen naxnu awliyaau Allahi wa axibbaa'u. Markaasaa waxaa la leeyahay ma tihiin awliyada Ilaahay. Suuraddii baa lagu dhaleecaynayaa gudaheeda. Mixwarka u dambeeya waxaa weeye suuradda dadka muslimiinta in loogu yeero dhammaan inay ilaaliyaan salaadda jumcada, loogana digay inay kadib dhacaan, ay ku mashquulaan ganacsi iyo wix la mida. Suuradda marka waa suuro aad iyo aad u qiimo badan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam jimco weliba suuradda ayuu dadku ku tujin jiray salaadda jimcada. Iyada Suuraddan suurat aljumuca iyo suurat almunaafiquun. Marna wuxuu ku tun jiray suurat alaclaa wa suurat alghaashiya. Fadligeeday ka mid tahay in nabiga sala Allah alay wasalam salaadda jumcada waa ku tujin jiray. Suurat aljumuca fariin waxay diraysaa mu'miniinta inay sugto iimaanka, inay ku sugnaadaan. Suurat lmunaafiquunna waxay digniin u diraysaa munaafiqiinta. Ilaa Madiine waa la wada joogee, mu'miniinna waa joogeen, munaafiqiinna waa joogtay. Labada suuradba fariimay dirayaan. Midna mu'miniintay u dirtay, suuradda munaafiqiintana munaafiqiintay u dirtay. Bismi illaah, Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabaya. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud, naxariista raxmaddiisana camimta khalqiga dhammaan. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista liawliyaa'ihi waalmu'miniin. Qaala Allahu tacaala: yusabbixu lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alard. Suuradda waxay ku bilaabatay yusabbixu lilah. Sidaan hore u soo marnay, suuratu Taqaabunna sidoo kale ku bilaabatay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaa u tasbiixsanaya oo nasahaya oo ceybta iyo nuqsaanta ka nasahaya makhluuqaadka ku sugan cirarka iyo dhulalka. Macnaheeda waxaa weeye kul almakhluuqaat Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Yusabbixu waxaa laga cabiray bisiiqati almudaaric. Macnaheeda waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo tasbiixsado yatajadad, wuu mar walba soo cusboonaanayaa. Bisiiqati almudaaric, mar waliba khalqiga Allah tabaaraka wa tacaala, makhluuqa cirka ku sugan, kuwa dhulka ku sugan, dhammaan waxay u tasbiixsanayaan Allah tabaaraka wa tacala si joogtaha. Suurada qaarkoodna maadiya laga cabiray, sabbaxa lilaahi maa fi samaawaat. Suuradaha qaarkoodna mustaqbal baa laga cabiray oo amar, sabbix isma rabbika alaclaa. Macnaheeda marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasbiixdiisa joogto weeye. Horena waa loo nasahay, si joogtaa oo si cusubna waa loo nasahayaa, yatajadad. Mustaqbalkana waa la nasihi doonaa. Yusabbixu lilah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yusabbixu, waxaa nasaha, lilaahi, Allah tabaaraka wa tacaala, maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, makhluuqaadka cirarka ku sugan iyo kuwa dhulalka ku sugan, kuwa caqliga leh iyo kuwaanan caqliga lahayn, dhammaan makhluuqaadka waxay ka midaysan yihiin Allah inay nasahaan. Waa kuma Allah ay nasahayaan? Allah tabaaraka wa tacala isagaa istilmaam. Allahaasuu Almelik, boqorka. Allahaasuu Almelik, boqorka, huwa waxduhu almaaliku likulli shay almutasarifu fiihi bila munaasicin. Allah tabaaraka wa tacaala waa midka boqorka oo wax walba ku tasarufaya. Yusabbixu, waxaa nasahaya, lilah, Allah tabaaraka wa tacaala, maa fi samaawaati, makhluuqaadka cirarka ku sugan, iyo wamaa fi lardi, makhluuqaadka dhulka ku sugan. Waa kuma Allah mudan in la nasaho? Allah tabaaraka wa tacala wuu istilmaamayaa. Allahaasuu Almelik, boqorka ah, wax walibana ku tasarufaya, cid hor istaagi kartanaysan jirin. Arrimahoo dhanna xaggiisa wuu soo noqonayaan, isagaa mudan in loo tasbiixsado. Allahaasoo Alquduus, Alkaamilu fii sifaatihi, sifaatkiisa uu dhammaystiran yahay. Almunazahu can kulli naqsin wacayb, lagana nasaho ceeb weliba iyo nuqsaan. Allahaas waa alcasiiz alghaalibu calaa amrihi, arrinkiisoo dhanna haalib ku ah oo aan la hor istaagi karin. Idaa araada shay-an qaala kun fayakuun. Allahaasoo alxakiim, xikmad badanaha, fii tadbiirihi wa suncihi, maamulidiisa iyo farsamadiisoo dhanna shay weliba dejinayo goobta ku habboon, qaabka ku habboon, wakhtiga ku habboon. Macnaheeda waxaa weeye tilmaamahan hadda la soo sheegay, almelik, alquduus, alcasiiz, alxakiim, tilmaamaha iyo asmaa'u ullaahi wa sifaatuhu Rabbigaa iska leh, keligii baa mudan in loo tasbiixsadee u tasbiixsada. Allah tabaaraka wa tacaala waa boqor, wax walbuu ku tasarufayaa. Bini aadamka makhluuqaadka way sheegan karaan boqortinimo, laakiin wax walba ma ku tasarufi karaan? Maya. Asagaaba waqtiyeysanba, ajalaysanba, waxuu ku tasarufaa? Meesha uu maamulana waa location, meel u xadidan. Adduunka o dhan miyuu maamuli karaa? Allah tabaaraka wa tacaala koonka o dhan buu ku tasarufaa. Mulkigiisa waa dhammaystiran yahay, ma ahan mulkigaanu ay sheegtaan makhluuqaadka. Alquduus waa Allah tabaaraka wa tacaala laga nasahay nuqsaan walba iyo ceeb waliba. Boqor waxaa jiri kara adduunka meel maamula, boqorna ka ah, laakiin ma wuxuu noqon karaa mid aan cayb lahayn? Ma jiro boqor aan cayb lahayn makhluuqaadka. Laakiin Allah caza wajalla boqortinimadiisa waa dhammaystiran tahay, ceebna ma lahan. Alkaamil fii sifaatihi almunazahu can kulli naqs. Allah tabaaraka wa tacaala waxaa kaloo ka mid a magacyadiisa Alcasiiz, waa mid arrinkiisa qaalib ku ah oo wax walba socodsiinaya, aysan dhibayn. Arrin hadduu doono keliya wuxuu leeyahay kun fayakuun. Haddana sifaaddiisa waxaa ka mid ah Alxakiim, Allah xikmad badanaha. Bal fiiri labadan si u wada socdaan, Almelik, Alquduus. Macnaheedu waxaa weeye wax walbo isagaa melig u aho, boqor oo aan laga sarrayn, haddana waa boqor ceeb la'aana. Boqorna waxaa jira ceeb badanayaala oo adduunka sheegta. Way wada socdaan Almelik iyo Alquduus. Waxaa kaloo wada socda Alcasiiz, Allah arrinkiisa qaalib, wax walbaba socodsiinaya. Markaasa waxaa la raaciya Alxakiim, haddana xikmad badanaa. Qof waxaa jiri kara casiiz oo wax socodsiinaya, laakiin meel qalda wax dhigaya. Rabbulcaalamiin waa casiiz oo arrinkiisii lagama hor imaan karo, wuu socodsiinayaa si dhammaystiran. Haddana xakiim waayo, shay waliba qaabka ku habboon iyo goobta ku habboon iyo wakhtiga ku habboon oo dejinaya. Maa acdamaka yaa Rab! Asagaa mudan marka in la nasaho oo la yidhaahdo subxaana Allahi wabixamdih. Yusabbixu waxaa nasaha lilaahi Allah maa makhluuqaadka fi samaawaati ciraryaalka ku sugan iyo wamaa fi lardi makhluuqaadka dhulka ku sugan. Allahaasoo almaliki, keligii wax walba hanta kuna tasarufa, cid ku haysata aysan jirin. Allahaasoo Alquduus oo dhammaystiran, sifaadkiisa ku dhammaystiran, ceeb walibana laga nasaho iyo nuqsaan. Allahaasoo Alcasiiz alghaalibu calaa amrihi, arrinkiisa qaalib ku ah oo arrin hadduu doono kun fayakuun dhahay, arrinkiina uu ahaanayo. Allahaasoo Alxakiimi, xikmad badanaha, arrinkiisa iyo wuxuu ku tasarufayo fii tadbiirihi wa suncihi xikmad badanaha ah. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay huwa Allah tabaaraka wa tacaala aladii waa midka bacatha soo bixiyey fi lummiyiina Ummiyiintii Carabta rasuulan ka soo bixiyey, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mida, rasuulkaasoo yatluu calayhim dushooda ku akhrinaya aayaatihi, aayaadka Allah caza wajalla, wayusakiihim dahiraya oo ka dahiraya caqiidooyinka khariban iyo dhaqanka xun, wayucallimuhum baraya alkitaaba, kitaabka Qur'aanka, iyo walxikmata, xikmada sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu horaantii inta rasuulka aan la soo saarin Carabta waxay ahaayeen la fii dalaalin mubiin, kuwo ku dhex sugan baadi cad. Allah caza wajal wuxuu yidhi waaaakhariina, Allah tabaaraka wa tacaala waxuu soo bixiyey aakhariina minhum, fii aakhiriina minhum, kuwo kale oo ka mida Carabta iyo kuwa ummadda ka mid oo gadaal ka imaan doono. Allah tabaaraka wa tacaala sidoo kale wuxuu ka soo dhex saaray isla rasuulkan. Wuxuu ku cadfan tahay huwa aladii bacaa fi lummiyiina waaaakhariina wabacaa fi laakhiriina. Isla rasuulka Allah tabaaraka wa tacaala kuwa dambe oo gadaal ka imaan doonana rasuulka ayuu Allah tabaaraka wa tacaala ugu soo diray lamaa yalxaquu bihim, oo aan weli haleelinoo aanan weli iman. Macnaheeda waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka soo dhex saaray Carabta dhexdooda rasuulka oo ayaga ka mida oo ku jinsiya oo ku luqada, kuwan hadda jooga xilligaa waxyiga soo degay iyo kuwa iman doonaba, oo iskugu jira Carab iyo khayrkoodba, ummaddoo dhan. Allah tabaaraka wa tacaala rasuulkaasuu u soo diray, wuxuuna ka soo dhex saaray ummadda Carabta oo ummiyiin. Ummiyiin waxaa loo yidhi Carabta jahligaa ku badnaay, waxna ma akhrin karin, ma qori karin, waxna ma akhrin karin. Yacni ummi markii la yidhaha nisbatun ilaa ummihi, ruux hooyadii loo nisbeeyey, yacni caloosha hooyadiisu uga soo baxa, wax ma yaqaano. Markaasuu ummadda Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ku karaamiyey risaaladan weyn ee Nabi Maxamed in laga soo dhex saaro. Huwa Allah subxaanahu wa tacaala alladii waa midka bacatha soo saaray fi lummiyiina, ummiyiinta dhexdooda oo Carabta oo aanan kitaab samaawi weligood uusan ku soo degin, waa midka ka soo dhex saaray rasuulan, rasuul oo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mida, dadkoo dhanaa loo soo saaray. Waxaa kala duwan ruuxa rasuulka cidduu ka dhashay iyo goobta laga soo saaray iyo risaalada cidda ay u wada socto. Nacam, rasuulka Carab buu ka soo baxay, laakiin risaalada waxaa waa ila annaasi kaafa, dadkoo dhan wa. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi huwa subxaanahu wa tacaala Allah alladii waa midka bacatha soo diray fi lummiyiina, ummiyiinta dhexdooda ka soo diray oo ka soo saaray rasuulan, rasuul, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mida, dadkoo dhanna loo soo saaray. Rasuulka muxuu qabanayaa? Rasuulkaasuu yatluu calayhim dushooda ku akhrinaya aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu samaynayey dadka aayaadka Qur-aanka ku dul akhrin jiray. Wayuzakiihim, wuxuu kaloo samayn jiray dadka ayuu wuxuu ka dahiri jiray min alcaqaa'id alfaasida waalakhlaaq asayi'a, dhaqanka xun iyo caqiidada khariban uu ka dahiri jiray, taskiya. Wuxuu kaloo samayn jiray wayucallimuhum, wuxuu bari jiray alkitaaba waalxikma, wuxuu barayay kitaabka alqur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Oo dadka marka maxay ku sugnaay xaalkooda muxuu ahay? Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu, rasuulka intuusan soo bixin ka hor oo aan la soo saarin, la fii dalaalin mubiinin, baadi cad kuwa ku suganoo lunsan ay Carabi ahaayeen. Rasuulkii baa inta laga soo saaree lagu badbaadiyey, sharaf adduunya mid aakhiraba waa ku heleen. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacala markaas wuxuu yidhi wa aakhariina minhum, kuwo kalena Allah tabaaraka wa tacaala rasuulka uu u soo diray oo cajamtii iyo carabtii dhammaantood kuwa gadaal ka imaan doono, kuwaasoo lamaa yalxaquu bihim aanan weli haleelin. Macnaheeda waxaa waa kuwa imaan doono, iyadana risaalada waa qusayda oo rasuulkaa loo soo diray wey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wahuwa Allah alcasiizu, waa mid casiiza aanan waxba loo diidi karin waxuu doono inuu sameeyo, alxakiimu xikmad badanaha garanaya meesha risaalada meeshuu dhigayo iyo nebinimada. Ilaahay isagaa doortay meesha inuu dhigo risaalada. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: daalika rasuulka in la soo diro, ummadda carabta dhexdoodana laga soo saaro, ummaddii oo dhan loo diro carab iyo khayrkood, fadlullah waa ilaahay dheeraadkiisa, yuutiihi Allah wuxuu siiyaa man yashaau ruuxau doono addoommadiisa ka mida, wallaahu Allah dulfadli waa mid dheeraad u saaxiiba, fadligaasoo alcadiim ee weyn, alcadiimi weyn, fadli dheeraad oo weyn waa midka uu saaxiibkoo bixiya cidduu doonana uu siiya. Qaybtan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu nagu xasuusinayaa, carabna uu ku xasuusinayaa, dadka aanan carabta ahaynna lagu xasuusinayaa nicmada weyn oo ilaahay uu siiyey oo ah in Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam la soo diray, ummaddoo dhanna loo soo diray, risaalo weynna uu xambaarsan yahay iyo fadli weyn arrinkaa inuu yahay. Ilaah baa inaa xasuusinaya. Si gaar ahaanna waxaa loo sii xasuusinayaa ummiyiintii carabtii oo weligood kitaab samaawiya cirka laga soo dejiyo uusan ku soo degin. Markaasaa la leeyahay nicmada lay siiyey ku shukriya, ilaa kutubta samaawiga ummado kale ku soo degi jireen. Yahuudda waa ku jeesjeesi jireen, maxaa taqaaneen, jaahiliin baa tiin bay dhihi jireen. Markaasaa rasuulkii laga soo dhex saaray ayagii ummiyiintii la yeesayey, iyagana waxaa la nicmo weyn iyo fadli weyn baa la iin galaye, fadligaa ku shukriya oo qaata oo ku mahdiya Allah caza wajal. Allah caza wajal wuxuu yidhi: mathalu aladiina xumiluu tawraat. Hadda waxaa nala tusaalaynaya, tusaalena lagu siinaya xilligii hore yahuudi kitaab baa la siiyey, rasuul baa loo soo diray, cilmi baa la siiyey, aqoontii iyo cilmigii iyo khayrkii la siiyey iyo cilmigii kuma aysan dhaqmin. Markaasaa risaaladii laga qaaday, markaasaa carabtii ummiyiintii risaaladii la dhex dhigay. Markaasaa ilaahay wuxuu tusaalaynayaa, tusaale noo siinayaa ruuxa cilmiga leh, aqoonta leh, aanan aqoonta ku dhaqmin iyo cilmiga inuu la mid yahay dameer xambaarsan kutubo qiimo badan oon waxba aan ka intifaacayn, waxba ka faa'iideen. Dameer malab sidoo kale inuu yahay ruux aqoon leh aan aqoontii ku dhaqmin. Yahuudda marka aad bay waxay ugu maseersaneed carab in rasuul laga soo saaro ummiyiintii. Waa loo jawaabaya, waxaa la leeyahay waxaa carab loo doorta waxaa weeye carab looga soo saara risaalada. Idinku midii laygu soo dejiyey kuma adnaan dhaqminba, cilmigii iyo aqoontii waad ku dhaqmi weydeen. Ilaah baa doorta marka, ilaahna meeshuu rabuu risaalada dhigayaa, cidduu rabuu dooranayaa, maamulka asagaa iskale. Markaasa Allah wuxuu yidhi: mathalu aladiina, kuwii mahmaahdooda iyo tusaalahooda, xummilu tawraata, kitaabka towraadda lagu kallifay inay ku camal falaan oo aanan ku camal falin, uma lam yaxmiluuha, aanan xambaarin oo aanan ku camal falin, tusaalahooda kuwa ilaah baa wuxuu leeyahay kamathali alximaari, waa tusaale dameer oo kale wey.
Dameerkaasoo yaxmilu xambaarsan asfaaran, kutubo waaweyn oo qiimo badan oo cilmi naafica uu ka buuxo, aanana wax ku intifaaceen, waxba ka garanay. Allah marka wuxuu yidhi: bi'sa, waxaa xumaaday, mathalu alqawmi aladiina kadabuu, kuwii beeniyey, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihii tusaalahoodaa xumaaday oo qaab daraaday. Xaqii bay ogaadeen, markaasay diideenaysa ku camal falin. Tusaalahoodii yaa xumaaday. Sababta waxaa weeye, tusaalaha waxaa looga mid dhigay oo loogu maahmaahay dameer oo xambaarsan kutubo tiro badan oo cilmi khayr badan iyo nacfi badan oo ku jiro. Dameerka kutubta muxuu ka faa'ida? Wax miyuu taraya? Waa iska xambaarsan yahay, waa socdaa. Macnaheeda waxaa weeye, cilmigii iyo aqoontii yahuuday la insiiyeed laheedayn waxba inma tarin. Sababta waxaa weeye, kuma aadnaan camal falin. Allah tabaaraka wa tacaala mar walbaan salaadda aan tukano, suurat alfaatixa maxaan ku tukannaa? Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Kuwaas waan weydiisanaa Ilaahay inuu waddadooda nagu hanuuniyo. Yaan ka magan galnaa? Hayr almaqduubi calayhim. Yaa wa kuwa loo carooday? Waa yahuudda. Maxaa loogu carooday? Calimuu walam yacmaluu, aqoonay yeesheen, aqoontoodii kuma dhaqmin. Arrinkaa sababtii ayaa loogu carooday. Haddaba marka meeshaan farriinta ku jirta waxaa weeye, annaga muslimiinta Ilaahay kitaab buu noo soo dejiyey, rasuul baa noola soo diray. Kitaabkii Ilaahay inoo soo dejiye ma ku camal falnaa? Ma isku xukminnaa? Ilaa Ilaahay annaga nagama jecla yahuudi. Inta yahuud la fogeeyo, loo caroodo, dhaqankay sameeyeen haddaan sameyno, annaga Ilaahay uma yacni nagama leexanayo. Waddadii la marsiiyey ayaan maraynaa. Wa sunnat ullahi laa tatabaddal walaa yujaamilu Allahu axadan. Ilaahay ruux ma mujaamaleeyo. Aan isweydiina marka, annaga xaaladdan ku suganna maxay tahay? Kitaabkii Ilaahay waa ina dhex yaallaa, qur'aankii waa la akhrinayaa biqiraa'aatihi wa culuumihi, cod qurxoon baa lagu akhrinayaa. Intaa ma lagu badbaadaya? Maya. Qur'aanka waa in lagu dhaqmaa oo la isku xukmiya. Haddaana taa la yeelin, waxaan la mid nahay tusaalihii yahuud Ilaahay uu ku tusaaleeyey, kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Qur'aankii Ilaahay waxaa lagu soo koobay in salaadaha lagu tukado, in qofka xanuunsan lagu tufo, in tartanka qur'aanka iyo tartamada lagu galo, laakiin laguma dhaqmo, la iskuma xukmiyo, oo labadii isqabato in lagu kala saaro soo la dooni maayo dadka muslimiinta aaw. Markaasaan waxaan ka doorannay inaan dejinno qawaaniin iyo sharciyo gacan ku rimisa oo aan isku dayayno inaan ku buuxinno booskii kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Xaalkeena marka muxuu noqonayaa? Marka waddadii yuhuud ma waanaan ku taagnin? Kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Ilaahay ruux ma mujaamalayo. Qoladaasna dhab in lagu siiyo, qolana laga qallayo ma soconayso, sunankii Ilaahay kama socoto. Loogu sheegayaa tusaalooyinkan iyo mahmahyada, war dad baa kharribane, idinkuna ha kharribin, iska ilaaliya, yaan la kharribin. Allah wuxuu yidhi: mathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, xumiluu, la xambaarsiiyey, attawraata, kitaabka towraadda oo lagu kalifay inay ku camal falaan, uma markaa ka bacdi lam yaxmiluuha, aanan xambaarin oon ku camal falin. Yacni mas-uuliyad baa la saaray, kitaabka qaatee ku dhaqma, isku xukmiya. Kitaabkii kuma aysan dhaqmin. Allah marka wuxuu yidhi: kuwaa tusaalahooda Iyo mahmahdooda waxaa weeye ka mathali lximaari, waa dameeroo kale, dameerkaasuu yaxmilu xambaarsan asfaaran, kutubo nacfi badanoo cilmi oo ka buuxaan ousanna garanayn. Dameer wuxuu ka garanayaa kutubta, waa dameer malab wada wey. Allah marka wuxuu yidhi: bi'sa, waxaa hoogay oo kharribmay oo xumaaday mathalu lqawmi aladiina kadabuu biaayaati illaah. Maahmaahdii hadda la tusaalaynayey oo ay leeyihiin qowmka Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, maahmaayo xuma. Maahmaahda loo soo qaatay say u liidato, ay khatar u tahay, ay u kharriban tahay. Kuwa sheeganaya naxnu awliyaau Allahi wa axibbaa'uhu, kuwii dhahayey jannada waa noo xiran tahay, kuwii dhahayey annagaa dadka uu cilmi badan dhahayey, in tusaalahooda laga dhigo dameer, tusaale ka liiti baa jira. Rag hadday jabaan waa jabeen, waddadaas ciddii martana sideesa u jabay. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wallaahu Allah laa yahdii, ma hanuuniyo hidaayat altawfiiq alqawma aldaalimiin, qowmka gardaran oo Ilaahay xuduuddiisa ka baxa iyo taacadiisa. Ilaahay xaqa ma waafajiyo, sawaabka ma waafajiyo, waxa adduunya aakhiray ku liibaan Ilaahay ma tusiyo. Ila Ilaah bay diideene, kitaabkiisay diideene. Allah caza wajal weli wuxuu la hadlayaa yahuudi. Qul, waxaad tidhaahdaa la yidhi rasuulka Ilaahayow, yahuudda waxaa ku tidhaahdaa: yaa ayuha aladiina haaduu, yahuuday kuwaan oo yahuudoobow, in zacamtum, haddaad ku andacooteen, annakum idinka awliyaau Allah, Ilaahay kuwa uu jecel yahay oo dadka ka xiga, min duuni innaas, dadka sokodooda haddaad tihiin, ina arrinkaa ku andacoteen, fatamanaw almowt, geero tamaniya, in kuntum saadiqiin, haddaad sheegashadiinna aad run ay tahayoo aad run sheegaysaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yatamannawnahu abadan, geeri ma tamaninayaan weligood, bima qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, waxa ay hormarsatay awgeed oo ah kufri iyo cisyaan, ma tamaninayaan geeri.
gacmahooda
Wallaahu Allah caliimun, waa mid ku cilmi badan, biaalimiina, kuwa aalimiinta, wuuna ku ciqaabi doonaa dulmigooda. Nabi Maxamed waxaa leeyahay yuhuudda waxaa ku tidhaahdaa, ilaa yuhuuddii waxay leeyihiin anigu waxaan nahay abnaa'u Allah wa axibbaa'uhu, dadka annagaa Ilaahay ka xigna, ahlu jannaan nahay, jannadeenna waa garanti, waxayna waa inoo diyaarsan yihiin, idinku maxaa tihiin? Markaasaa waxaa la hordhigay xujo oo waxaa la yidhi hadda adduunya baa la joogaahe, soo idinku jannadiinna diyaar ma diyaarsano, soo Ilaahay dadka uguma dhowdi, uguma sokaydiin, hadda jannadii geeriya inga xigtee geeridii tamaniya car. Geerina ma tamaninayaan, bal midkood wuxuu tamaninayaa: walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaa ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة، 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر. Ilaa ruuxa hadduu xaalad ku sugan yahay meel ka fiicanna uu og yahay, hawshiisana ay diyaarsan tahay, muxuu ka shaqeeyaa? Muxuu tamaniyaa? Muxuu jeclaadaa? Warni qorshahaas fiican oo diyaarsan amaad aaddaa, soo ma? War yahuudey, haddii Ilaahay agtii waxay idinku diyaarsan yihiin, janno aad garinta u haysataan, axibbaa'uhu aad tihiin, hadda moodka tamaniya, moodka asagaa inga xigaya jannadii. Haddaad geeriyootaan arka janno inaad gelaysaane. Ma tamaninayaan? Marka Ilaah baa sheegay: walan yatamannawhu abadan, walaa yatamannawnahu abadan. Suuraddan baa lagu sheegay. Suurat Albaqarana waxaa la yidhaha walan yatamannawhu. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, yahuudda waxaa ku tidhaahdaa oo diintooda yahuudinimada ku dheggan oo la bedelay, waxaa ku tidhaahdaa: yaa ayuha aladiina haaduu, yahuuday kuwaan yahuudoobow, in zacamtum, haddaad ku andacooteen, annakum awliyaau Allah, Ilaahay owliyadihiisa inaad tihiin idinka, min duuni innaas, dadka sokadooda, oo Ilaahay dadka aad ka xigtaan oo uga sokaydaan. Fatamanaw almowt, geerida tamaniya, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin kuwa sheegashadiin sheegashaday sheegaynay runka sheegay. Marka lagama wado macno ahaan sharcan ma bannaano ruuxa inuu geeri tamaniyo ama geeri au raadiyo, laakiin waxaa laga wadaa war janna noo diyaarsan, Ilaah baa dadka uga sokeennaa. Soo dhihi maysaan yahuuday? Hadda waxaad Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala haddii aad wax og tihiin xaggaasaad isku diyaari lahaydeen, Ilaahay inaad aaddaanaad jeclaa lahaydeen, mana jeclidin. Sababtu waxaa mujrimiinatiin oo ogtihiin inaad mujrimiintihiin, afkaa ka sheeganaysaa waa macnaheed. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: walaa yatamanawnahu, ma tamaninayaan abadan, geeri ma tamaninayaan. Oo maxayse u tamaninayn? Bima qadamat aydiihim, bisababi khawfihim min ciqaabi illaahi lahum wa bisababi ma irtakabuuhu min alkufri waalcisyaan. Dulmigay samaynay ogyihiin. Ilaa ruuxa markii uu dembi galo oo dakano qabo, inta badan meesha uu dhibka ka geystay ama waxa eriyada ka imaanaya waa iska ilaaliya, sooma? Waxaysan aakhiro ugu degdegeen oo aysan geeri u tamaninayn, waxay og yihiin dembigay geysteen, markaasay dib isku dhigaya. Allah caza wajal wuxuu uhi: wallahu caliimun biaalimiin. Ilahay waa mid ku cilmi badan aalimiinta. Aalimiin way kuwa. Sababtu waxaa weeye risaalaa loo soo diray, rasuulaa loo soo diray, kitaab baa loo soo dejiyey, cilmigiiyay barteen, xaqii iyo baadilkii kala garteen, haddana waa ku dhaqmi waayeen. Ruux walbuu saa sameeyana aalim wey. Wallahu caliimun biaalimiin. Allah caza wajal wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa ina almowta, geerida, alladii ka tafiruuna minhu, aad ka cararaysaan, geeridan aad ka cararaysaan, fainahu mowtku mulaaqiikum, waa mid in la kulmaya aadnan ka carari karin. Haddaad isku dayda shay inaad ka cararto oo aadan ka carari karin, soo lugooyo maaha iyo waqti lumis. Mowdkan aad iska ilaalinaydaan waad la kulmaysaan, amr muxatam. Uma markaa kabacdi turadduuna, waxaa la in celinaya markaa geeriyootaan, ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Allah tabaaraka wa tacaala waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba Ilaaha og baa la in celin doonaa. Fayunabbi'ukum, wuxuuna idinga warramayaa, bima kuntum tacmaluuna, waxaad samayn jirteen. Qof walbana wuxuu shaqaystaa lagu abaalmarinaya. Macnaheeda waxaa weeye Ilahay agtiisa waxba iinma yaallaan, waxaad shaqaysataan baad kula imaanaysaan wey. Naxnu abnaa axibbaa'uhu, waxba kama jiraan wey. Janna meel noo taalla iyo waxba kama jiraan yahuudi. Ruuxa camalkiisa ayuu ku xukman yahay, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Rabbulcaalamiin hadda wuxuu la hadlayaa dadka mu'miniinta. Ilaa maxaawirtii suurat aljumca waan ka soo hadalnay. Qaybtii waxaan soo gaarnay ugu dambaysay oo dadka muslimiinta ahay loo dardaarmayo inay ilaaliyaan salaada aadka u qiimaha badan oo jumcada. Oo ay imaan karto waxyaalo badan oo sawaarifa oo ruuxa ka leexinaya, tijaaradii, ganacsigii, hawagediskii, waxyaalo badan baa qofka ka kharibaya salaada jimcada, waa la iskaga degaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, idaa nudiya, haddii loo dhawaaqo, lisalaati, salaada, min yowmi aljumucati, fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada salaaddii haddii loo dhawaaqo oo adinkii mu'adinkii ou dhawaaqo, fascaw, sacyiya, ilaa dikri illaah, oo aada dikriga Allah caza wajal, oo khudbada dhegaysta, oo salaada tukada. Wadaru lbeyc, inaad wax iibisaan ama iibsataanna ka taga. Daalikum, arrinkaa, khayrun lakum, waa in arrin khayr inaad ka tagtaan oo aad beeca iyo iibsiga iyo iibinta aad ka tagtaan Oo aad u degdegtaan markii adinka uu dhaco salaada ayaa khayrka iinku jira. In kuntum taclamuuna, haddaad tihiin kuwo og masaalixdiinna iyo dantiinna, arrinkaa sameeya. Waxaa laydin amraya sameeya, waxaa laydinka reebayana ka taga. Allah caza wajal wuxuu yidhi: faidaa qudiyat asalaa, salaadda haddii la dhammeeyo oo khudbadii aad dhegaysataan oo salaaddiina aad tukataan, fantashiruu fi lard, dhulka ku faafa acmaashiinna oo aad ka soo tagteen salaaddii adinkii marka uu dhacay aad ka soo tagteen, dhammaystirta. Wabtaguu min fadli illaah, Ilaahay fadligiisana wax ka raadiya, risqa dalbada oo u sacyiya. Wadkuruu Allaha kaiira, Ilahna in badan xusa xaaladihiinoo dhan, lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan adduuniya aakhiraba. Allah caza wajal wuxuu yidhi: waidaa ra'ow, markay arkaan, tijaaratan, ganacsi, muslimiinta qaarkood, ayagoo dhan maaha. Waidaa ra'ow, markay arkaan muslimiinta qaarkood, tijaaratan, ganacsi, aw lahwan, ama ciyaar, waxyaalaha adduunyada lagu dheedheelo, qurquruxda lagu mashquulo, infaduu ilayha, waa u kala tagaan oo xaggooday u beeraan oo nebigii sala Allahu calayhi wasalam ayay ka kala tagaan. Wa tarakuuka, waxayna kaa tagaan nebiyow, qaa'iman, xaalaata mid dul taagan mimbarkii. Qul, waxaad tidhaahdaa oo ayaga aad ku tidhaahdaan, Maxamedow, maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa yaallo oo naciim alabadiy ayaa khayrun ka khayr badan min allahwi, baashaalka iyo waxyaalaha qurqurxoon oo lagu mashquulo, wa min atijaarati, ganacsiga oo taacada Ilaahay inga mashquulinayso. Wallaahu Allah khayru raasiqiina, kuwa wax irsaaqo wax bixiya midka ugu khayrka badan wey ee asaga wax ka dalbada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo. Haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, laba mid wa: in wax lagu amrayo, in wax lagaa reebayo. Middan waxmaa la amraya mise waxbaa la iska reebaya? Fascaw, sooma waxbaa la is amra, sooma? Allah caza wajal mu'miniintu ula hadla marka: dadka iimaanka laga helayow, idaa nuudiya lisalaa, salaadda haddii loo dhawaaqo. Salaadda see loogu dhawaaqaa? Waa adin, sooma? Adinkee way? Adinka khudbada ka horreeya way. Ruuxa isagoo howl gacanta kula jira, ama ganacsi ama dukaankiisa ama heridiisa, adinka khudbada lagu gelayo hadduu maqlo, waxaa waajib ku ah inuu wax walba uu joojiyo, uu yimaado khudbada iyo salaadda jumcada. Waajib waa ilaa Ilaahay baana amraya: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah wadaruu lbayc. Saa darteed mucaamalo walbo iyo beec waliba la sameeyo waa waxaa weeye baatil, ma guntamayo, waa waxaa weeye baatil wey, ma xirmayo beecaas. Labadii wax kala gadatay waa isku celinayaan, beec dhammaystiran maaha. Ilaa salaaddii jumcada iyadoo addinkii layskugu la dhawaaqay ayaa wax la kala gatay, sooma? Ka kac wey, baatil wey beecaas. Allah caza wajal wuxuu leeyahy: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, fi yowmi aljumca, fascaw ilaa dikri illah, dikriga Ilaahay wuu sacyiya. Dikriga waxaa laga wadaa khudbada iyo salaadda jumcada. Ma laga fahmayo fascaw in la soo ordayo, oo in la soo ordo waaba lama ogolaba. Salaadda marka la imaanayo waxaa la rabaa bisakiina, sida nabiga sala Allahu alayh wasalam uu sheegay, si xasilan in loo yimaado. Laakiin waxaa laga wadaa wax kale ha ku mashquulinaya, aada masjidka oo salaadda tukada, khudbadii soo dhegaysta, salaaddana tukada. Markaasuu Allah caza wajal wuxuu daba dhigay: wadaru lbeyc, beeca ka tag. Beec baa la sheegay. Beec waxaa weeye ruuxu wax iibsho, sooma? Oo waxaa la isweydiin karaa: anigu wax ma iibinayo, waa iibsanaya. Ilaa meeshaan wadaru shiraa lama dhihin, sooma? See marka loogu jawaabaya qofka? Qofku wuxuu yidhi wadaru lbayc aa la yidhi, anigu wax ma iibinayo, waxbaan iibsanaya. Haddaba marka su'aasha waxay tahay, adigu Ruuxii ganacsadaha iyo meheradda lahaay haddii laga diiday, loo diiday inuu wax iibiyo, maxay iibsan kartaa? Ruuxan dadka sideedaba badeecadan iyo ganacsigan iyo meheradahan dadkii shaqadan wado suuqa ku jiray aa la yidhaa wadaarul bayc, ilaa ayaga wax iibinaya sooma. Ruuxa markuu meheradiisa u xiro, adoo iska socda markaad timaad wax kaa gadaaba. Muhiimaddii laga gala marka meeshii ugu muhiimadda aheedaa la aaday. Waxaa la yidhi iibinta joojiya, ka taga. Beec markii la sheego, shiraagina waa soo hoosgelaya. Kii iibsanayana ma bannaano inuu wax iibsado, kii iibinayana ma bannaano inuu wax iibsado. Mar haddii adinkii jimcada khudbada lagu gelayo lagu dhawaaqo, wadaru lbeyc, labadaba waa soo gelaya. Allah caza wajal wuxuu yidhi dalikum khayrun lakum, arrinkaa ayaa khayrka igu jira, in kuntum taclamuun, haddaa ogtihiin masaalixdii. Ilaa qofku wuxuu is dhihi karaa businesskii iyo meheraddii iyo alaabaa isu kaa aadan, kastamarkii yaa kuu joogo, hawshan kala tuur, lacag fiican maanta xaray, khayr badan ba aad heshid. Mayaa leedahay inaad xirto dukaankaaga oo aad soo ajiibto oo aad ganacsigii joojido xilligaa ayaa khayrka kugu jira adduunya aakhiraba. Ilaa maxay kuu taraysaa hanti aad tabacday oo Ilahay amarkii aad ku khilaaftay oo naar aad ku mudatay? Maxaa ka faa'iida? Khayr buu hantidaas leedahay ma laha. Dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Waxaa la isweydiin karaa marka, amar adag baa soo baxaye, show arrinkan jimcadoo dhan miyaa la iska doonaya? Mar haddii jimco la gaaro shaqadii mar haddii la joojiyo, ma sidii loo joojiyaa? Maya. Faida qudiyat asalaatu fantashiruu fi lard. Salaaddii mar haddii la guto, khudbadii dhegaysataan, salaaddii aad tukataan, dhulka ku faafa, shaqooyinkii aad ka soo tagteen oo adinkii aad markii aad maqasheen uga soo tagteen si aad u dhammaystirataan. Wabtaquu min fadli illah, ilahay fadligiisa raadsada oo ganacsigii iyo shaqadii risqi. Wadkuruu allaha kaiiran, ilaahna in badan xusa, lacalakum tuflixuuna, sidaad u liibaantaan. Macnaheeda waxaa waaye shaqadii waa sii wadan kartaa. Allah caza wajal wuxuu yidhi nabigii wuxuu ka hadlayaa saxaabadiisa dhacdadii dhacday, nabigu mimbarka saaran markii ganacsigii uu yimid in laga kala yaacay baa lagu dhaleeceynaya. Waidaa ra'aw markay arkaan tijaaratan ganacsi aw lahwan ama ciyaar wax nafta soo jiidanaya, infaduu ilayha, ayada ayay u kala tegayaan, u aadayaan. Watarakuuka, wayna kaa tegayaan, qaa'iman xaalata mid taagan mimbarka saaran. Mar rasuulkii Ilaahay isagoo hadlaya oo mimbarkii saaran ayaad inta ka tagtaan aad tijaare iyo dheel aadaysaan. Waa arrin canaan wey adag. Markaasa waxaa la dhihi karaa Ilaahay risaqa raadsanin. Markaasaa Allah caza wajal wuxuu yidhi qul maa cinda Allahi khayrun min allahwi wa min altijaara. Ilaahay agtiisa wax yaallo oo aakhirada iyo raalli ahaashadiisa iyo waxa ii dambeeyo ayaa ka khayr badan ganacsigaad u cararaysaan iyo dheeshaan. Wallahu khayru raasiqiin, kuwa risaqa bixiya Ilaahay baa u khayr badan. Yacni bini aadam waxaa dhici karta inuu qofkan uu biilo ma uu wax siiyo. Allah tabaaraka wa tacaala huwa khayru raasiqiin, ee isaga risqa ka dalba una sacyiya inaad risiqaas aad ku raadisaan nitaaqa Ilaahay raalli ahaashadiisa, wuxuu raalli ka yahay, oo aadan xuduuddii aadan ka bixin, idinkoo taacada gudanaya, Ilaahay taacadiisana kaashanaya. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.